Waxaan ballan qaadaynaa in aan soo qabanno, gacanta ku soo gelinno.
Ninkiina caawada haddii aanan keenin, berri waa keenaynaa insha Allah. Reer Moqokori saqiir iyo kabiir waxay u taagan yihiin, kaabni ahaan aniga ii garab taagan yihiin inaan ninkaas keenno reer Ilaahay hadduu yiraa.
Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Cadaado oo kasoo jeeda iyo bulshada Soomaaliyeed baan u caddayno falkaas fal reer Moqokori guud ahaan ay ka xun yihiin inuu ahaa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan ka xunnahay walaalka geeridu ay ku timid maantay oo sida qaladkaha lagu dilay oo dulmiga lagu dilay, bil Ramadaana la dilay. Waan ka xunnahay, Ilaahay baa nagu og. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciddii uu ka baxay marxuumkaasna waxaan leenahay sabar Allah siiyo. Annagu marka ka oday ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ka amni ahaan, waxaan ballan qaadaynaa in aan soo qabanno, gacanta ku soo gelinno. Hadda rajo fiicanaan qabnaa, 90% aan qabnaa rajo inaan ku guulaysanayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Annaga waxaa loo ballama marka walaalka Zakariya geerida ku timiday in uu cadaalad helo, sidaasaa noo ballama. Walaalahayna reer Cadaadood raalli ha ahaadaano, raalli ha ahaadaano, iimaanka Allah ku sugo, iimaanka Allah ku sugo. Waanu ducaynaynaa. Annaga marka waxaan ballan qaadaynaa in Zakariya uu cadaalad helo.
Caawa oo taariikhdii tahay 27-da bisha saddexaad 2025, waxaan ku sugannahay degmada Moqokori. Ujeedkeena aan caawa usoo kulannay waxa uu yahay inaan ka tacsiyadeyno geeridii xanuunka lahayd ee foolka xumeed ee ku dhacday walaalkeena Sakariye Sheekh Cali ee maanta manaxe Moryaan ah uu ku dilay afaafka hore ee degmada Moqokori, agagaarka bar control ee degmadu ay lahayd. Waxaan aad uga xunnahay falkaas oo runtii ahaa mid diinta islaamka ka fog iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida intaba. Walaalihii uu ka baxay Sakariye Sheekh Cali waxaan uga tacsiyadeyneynaa oo aan ku sabrinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Gacan ku dhiiglihii dembigaas galayna laamaha amniga iyo bulshada reer Moqokori oo iskaashanayo sidii uu u baxsaday ayay uga daba joogaan. Dhowaan insha Allah waxaan rajaynaynaa in lasoo qaban doono. Sakariyana waa soo duugnay, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha u waasiciyo. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Cadaado oo kasoo jeeda iyo bulshada Soomaaliyeed baan u caddayno falkaas fal reer Moqokori guud ahaan ay ka xun yihiin inuu ahaa, mid ay raalli uga noqonayaan mooryaankaas inuuna ahayn, in dhowaan cadaaladda la horgeyn doono, in uu ka qoomamey doono insha Allahu intii uu geystay walaalkaas dhalinyarada ee mustaqbalka lahaa u geystay. Reer Cadaadana waxaan leenahay walaalayaalow sabirka kaashta, raalli ahaada. Ilaahay subxaana wa tacaala Sakari bedelkiisa ha idin siiyo, gacan ku dhiigliina gacanta kusoo dhigi doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bulshada reer Moqokori oo dhalinyaro iyo amni iyo odayaal ah halkan oo reer Moqokori waxa ay isugu yimideen in ay ka tacsiyeeyaan geeridii foosha xumayd ee maaragtay reer Moqokori aan fariirka ku riday ee maanta duleedkeeda ka dhacday. Runtii reer Moqokori aad iyo aad geeri ay uga xumaadeen ayay noqotay. Runtii Zakariya Sheekh Cali insha Allah waxaan Ilaahay aan ka rajaynaynaa in aan maaragtay cadaaladda uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu heli doono. Rajada aan qabnana 90% weeye insha Allahu. Reer Cadaado si gaara ayaan ugu tacsiyeynaynaa insha Allahu. Waxaana leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Reer Cadaado iyo reer Moqokori waxaan rajaynayaa labaduba in ay maaragtay ay mid meela ay maaragtay xanuunka uu ka wada haayo insha Allahu. Aad iyo aad ayaan maaragtay insha Allahu cadaalad inuu helo ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Reer Moqokori dhammaan dhallinyarta iyo odayaasha iyo dhammaan waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida ku timiday walaalkeena Sakariya Sheekh Cali. Aad iyo aad waa ka tacsiyeynaynaa. Allah u naxariisto walaalkeena. Waa reer Moqokori aad iyo aad ay uga xumaadeen. Ka taliya saldhig ahaan aniga taliyaha saldhigga Moqokori aan ahay. Moqokori saqiir iyo kabiir say u joogaan Sakariya Sheekh Cali cadaalad inuu hore ay rabaan. Dadka uu ka soo jeedana Allah u naxariisto ninkaas waxaan leenahay waa ugu tacsiyeynaynaa. Meesha ayagu ay ka taagan tahay ay reer Moqokorina ka taagan tahay, waana helaya cadaaladda Ilaahay hadduu yiraa. Ninkiina caawada haddii aanan keenin, berri waa keenaynaa insha Allah. Reer Moqokori saqiir iyo kabiir waxay u taagan yihiin Kaabni ahaan aniga ii garab taagan yihiin inaan ninkaas keenno ree Ilaahay hadduu yiraa, cadaaladeenu heli doonaa insha Allah.